Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga channelka.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Kusoo dhawaada channelka maanta iyo maalin walba. Asxaabta nagu cusub oo welcome, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Asxaabtii hore waa idin salaamay, see tihiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, maasha Allah, khayr badanaa idiin rajeynayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh welcome. Maanta waa Mother's Day, maasha Allah. Maanta iyo maalin walbaba ummadda islaamka waa u Mother's Day ama waa maalintii hooyada. Khayr Allaha idin siiyo. Jaanis badanaa ku jira maalintan oon uga faa'iideysan karno dhammaan inta hooyada ah ee ilmaha korsato ee qurbaha ku nool, inta wadanka ku nool. Maasha Allah, Ilaah idiin faa'iidiyo farxadiina iyo kalsoonidiina iyo niyad samida aada wadankii kula nooshihiin. Maasha Allah, dhammaan walaalaha ku tala jiro inay ubad qaadaan, Ilaahay ha idinku risaqo ubad kheyr qabo oo saalixa oo adduunka iyo aakhiro wax idiin taro, adinka iyo intii islaama. Maasha Allah, ka raali ahaada background noiska. Maamuwaana Heathrow way ag degan tahay, marka diyaaradaha maasha Allah koray marayaan, raali ahaada. Maasha Allah, ka faa'iideysta ama aan ka faa'iideysana aan dhehe, haddaan nafteydaba ku xisaabiyo ilmaha yaryar walaalaha ay u joogaan ee qurbaha ku nool. Kheyr Allaha idin siiyo. Maanta oo kale waxay celebrate u sameeyaan ama ay farxad dabaaldeg u sameeyaan hooyada dadka westernka degan ama qurbaha wadamada kale. Annagaa u imaanay Soomaali haddaan nahay oo ku dhalnay oo la degnay. Marka dhaqamadooday ka mid tahay inay maanta oo kale xusaan hooyada. Marka hooyadana in la xuso oo la xasuusto oo la jeclaado oo la garab qabto maalin walbay xaq u leedahay ummadda islaamka ah. Marka maanta oo kale waa jaanis aan uga faa'iideysanayno oon ilmihii siday wax u bareen aan fiirinayno una sheegayno annaga haddaan dad islaama nahay inay maalin walba noo tahay maalintii hooyada, xaq iyo jacaylna aan u leenahay in maalin walba nala jeclaado, nalana xasuusto, naloona kaalmeeyo. Ilaahay noo kaalmeeyo. Marka maalmaha ay qabaan waxyaabaha ay xusaan, caruurta iskuulka loogu dhigaa, cashir ahaana loogu dhigaa, heesay sameeyaan, waxyaabo qurxin oo hooyada looga farxinayay soo sameeyaan, sida kaararka, kuulaha, ubaxyada, waxyaabo yaryar isku soo dhadhajiyeen ee hooyada u keenaan. Marka haddii la xasuusto ama la xasuusiyo ilmaha mar walba inay hooyada xaq u leedahay waxyaabo yaryar oo special ah, sida inay timaha kuu buraashaan, inay lugaha kuu daldaliigaan, inay busto kuu keenaan adigoo meel jiifa hadday ku arkaan inay ku dhahaan hooyo see tahay. Waayo dhaqankeeniyay ka mid tahay in hooyada laga warqabo oo hadday xanuunsan tahay la yidhaha hooyo sidee tahay, ma nabad qabtaa? Hadday xanuunsan tahay hooyada maaragtay la dabiibo, oo hadduu qof ilmuhu weyn yahay inuu hooyadiis maaragtay bal xasuusto. Hadduu ilmuhu yar yahayna wuxuu u qaban karo, biyo usoo shubayayaa iyo busto u keenayaa, cag fadhiisayayaa, qur-aan intuu yaqaan hooyadiis ku aqriyayaaba. Naxariista noocaasa Ilaahay ha noo kasee inaan ilmihii kala sheekeysano oon dhahno hooyo annaga dad islaamaa nahay, maalin walbaan xusnaa hooyada oon xasuusanaa hooyada, maalin walbaan jeclaanaa, waajibna saaran waaye iyo wax lamida.
Marka hadhow markii looga sheekeynayo oo la yidhaahdo hebelow maanta waa maalintii hooyada ama maalin heblaayo waa maalintii hooyada, waa inuu cunugu ku qalbi degaa, uu ku farxaa, uu yiraahdaa annaga maalin walbay noo tahay maalintii hooyada, ama maalin walbaan hooyaday jeclahay, ama uu asiguba aaminsan yahay ama iyaduba aaminsan tahay jacaylkay haysato inuu yahay jacayl ka baxsan hal maalin hooyadaa ubaxsi, ama jacayl ka baxsan hooyadaa hal maalin sharaxaadsi, ama happy Mother's Day ku dheh hooyada. Marka maadaama anaga dad islaama nahay, waa ka baxsannahay dhaqamada kale, waayo waa ka cadad badan tahay jacaylkeena iyo muxubadeena. Marka annagoonan xumaan u arkaynin oon dhibaato kale aanan ilmihii ku sameyneynin qalbigooda, bal aan fiirino. Dad waxaa jiro diido waxyaabaha sharaxaadda ee ilmaha kasoo sameeyaan iskuulka, ka jarjaro, ka tuuro, ku qayliyo, dhaho ma aaminsani Mother's Day. Marka fadlan ilmaha waa wax lasoo barayay u dejiya. Ilmihii inaad iskoolkii geysato waxay soo barayeen oo dhaqankooda iyo sharciyadooda ahna aad ka hor imaata xoogaa, taas annagay khilaaf noo keenaysaa. Waayo ilmahaaga haddaadan u rabin inay bartaan waxyaabaha dhaqankooda ah ama howlahooda ah, dan inaad ilmo ku dhashaa qurbaha maaha iyo inaad maaragtay family ku abuurataa. Marka haddaad u imaatay waa inaad u fahantaa micnaha sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgala ku gal. Soomaaliga in lay bara waay, sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Maasha Allah, dad badanaa dhaamaa maahmaah markay noqoto sax. Marka saas aawadeeda asxaabta qaaliga waxaa sameynaysiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, la socdo ilmaha. Jaanis ayay tahay waxyaabaha la baro oo dhan inaan annagana lasoo kala baxno wixii markaas nagu habboon diiniyan iyo dhaqan ahaanba, oo aan ilmaheennii aan ula soo kala baxno oo aan barno. Marka waxyaabo badanaa ilmaha la baraa loogana sheekeeyaa, annagana ma naqaano, cashir ahaanaana loo baraa. Waana wax loo baraayo maadaamay waddankan ku dhasheen ama ay ku barbaarayaan inay ogaadaan rayad ahaan. Waa ilmuhu markay soo koraan waxay ka mid yihiin dadka rayadka ah ee shaqayn doono, ee dooqsan doono, ee waddankana wax ku leh. Marka saas aawadeeda waxaan noo fiicnayn diiniyana waa la baraa, wax okay ahoo iska macquulana waa la baraa. Sida hadda Mother's Day oo kale waa muxubada hooyada iyo inuu cunuga hooyadiisa jeclaado. Marka walaalaha micnaha xoogaa si fiican u fahansanayn, hooyada annaga xaggeena waa maalin walba inay hooyada la jeclaado, laakiin xaggooda waa mostly one day in Mother's Day la yiraahdo, oo hooyada wax loo keeno, ubax loo keeno, oo hooyada maaragtay sariirteeda cuntada loogu geeyo, oo wax walba loo qabto. Marka dadkeenana waad ogtihiin islaamka, qaas ahaan Soomaalida, hooyada aada in loogu naxariisto oo wax wanaagsan loo qabto, aabbaha iyo hooyadaba, laakiin hooyada lasii dhaweysto waa wax noo muhiima, waad ogtihiin. Marka fadlan culturekeena ilmaha aan barno, muxubadeena faraha badan ee qalbigeena ka buuxdana aan barno, Ilaahayna aan u barino. Arrinkaana maasha Allah aan usii fiirsano xaalka, waayo ilmaha markay nala qaataan waqtigaas jacaylka leh, muxubada leh, maalinta iskuulka ugu horeysay kusoo noqdaan waa laga wareystaa. Waxaa la yidhahdaa hebelow ama heblaayo, sidey ahayd Mother Daykaagii ama hooyada xilligaad la qaadatay maalin heblaayo sidey ahayd? Special food maad cunteen ama cunto oo fiican maad cunteen, ma meelaad aadeen, hooyadaa maxaad siisay, aabbaha hooyadaa muxuu siiyey, maxaad samaysateen as a family maalintaas? Marka ogaada gurigiina layska wareysanaa, gurigaaga ma soo galayaan dadka macalimiinta, laakiin caruurtay ka wareysanayaan. Marka kheyr badanaa idiin dhaafay. Happy Mother's Day aan idin leeyahay maalin walbe, maanta keligeed maaha, maalin walbe waa idin jeclahaye. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Soomaaligan inaa barto waayo yaa ka isku soo laalaabmo weliba yaa. Aadaa idiin salaama dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan.